Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan asxaabi, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay meel boojsan dunida afeed ka joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waxaa noo wadaa saaka, hadduu Ilaah noo qadaro, laba qiso. Labadaa qiso mid kamida waa Suuratulbaqara oo cajaa'ib lagu arkay, midda kalena waa maaragtay iyaduna waa badinta istikfaarta oo arrimo waaweyn loo laasimay. Run ahaantii challenge lagu sameeyey adkaarta ama istikfaarta, yacni dikriga Ilaahay oo maaragtay lagu challenge gareeyey. Ilaahayna maaragtay wax alle waxay ku rabeen qof walba oo u sahlay. Afar gabdhood oo saaxiibo ahaa oo maalin kasta oo maalmahooda ka mid ah qof kamida afartooda muraadka ay lahayd Ilaahay loo wada baryaayay, Ilaahayna oo u sahlay. Maasha Allah, waa challenge aada u qurux badan ee la rabo inaan maaragtay aan sameyno, inagu weliba arrimaheena iyo Ilaahay subxaana watacaala yaqiinta ku qabno, ku tawasulayna, inaan maaragtay aan laku challenge gareyna laka rabo insha Allah. Waa wada aada u qurux badan. Marka soo dhawaada. Waxaan soo hormarinayaa qisada Suuratulbaqara ah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala oo noo qadaro. Waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah, nin ayay isguursadeen, aada isku jeclaayeen. Sida isku jeclaayeen markay isguursadeen oo gurigoodii oo u dhismay oo farxad iyo bashii barwaaqo ay yihiin, oo labadii qof oo in badan issoo jecleyd ay marka nolosha meel qurah ku wadaagayaan, ayaa wax yar kadib waxaa bilowday buuq iyo broblem iyo jacaylkii oo isku bedelay nacayb. Subxaan Allah, waa wax laga yaabo. Laba qofood oo qof walba uu qofta kale indhihiis ka jeclaa, haddana wax yar kadib yacni nacayb isku bedelay ayay ahaayeen. Wax yar kadib run ahaantii sidii laisku jeclaa ayaa waxaa laisku bedelay inuu qofka qofka kale uu naco, si xad dhaaf uu naco. Waa ay kala tageen, khalaas, gurigooda waa uu burburay. Gabadhii aad iyo aad ayay u murugtay, ayadoo la nooleed xasuusihii iyo maaragtay maarkino wixii ay soo mareen iyo sida kadiska ah ay ula yaabtay inay wax isku bedelaan ama in qofkii ay iska jeclaayeen noocaas iyo xaaladaas quruxda badan isla soo gaareen, haddana si kadis ay isku nacaan iyadoo wax sababa aan la fahmaynin. Gabadhii aad bay u boroboreemtay, aad bay u murugtay. Waxay sameysay inay aqriso Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ayay akhrin jirtay oy laasimi jirtay waqtiyo dhan, ayaan dhan ayay waday. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inay Suuratulbaqara saddex mar akhriday. Maasha Allah, way bilowday, way dhammaysay, way bilowday, way dhammaysay, way bilowday, way dhammaysay. Saddex mar waxay ti markaan dhameeyey baan inta hurdooday baan seexday bay dhahday. Saak allergy u kacsan, subxaan Allah. Waxay dhahday saddex mar markaan dhameeyey ayaan seexday bay tiri. Waxaan ku riyooday bay tiri riyo cajiib ah. Waxaan arkay lugtayda halkaas, lugtayda meeshaas, lugtaa dheer oo maanta shanshada maa la dhahaa, ayaa waxaan arkay bay tiri, riyadii baan ku arkayaa tiri, tin saa uga soo jeeda lugtayda. Marka waa riyada dhexdeeda, waan hurday, riyadii baan ku arkayaa bay tiri. Tin baan arkay tiri oo lugtaydu meel saa inay uga duleesho aada muddo kasoo jeeda. Tintii baan soo qabtay waxay tiri, saasaan usoo jiiday. Markaan saa usoo jiiday, soo jiiday, mise waxaaba ku xiran tinta rah, bahalka la yidhaha rahda. Rah soo mataqaanaan? Bahalka meelaha oo biyaha ee degaan ama roobabka xilliga ay dhacaan, ay roobabku da-aan, meelaha ay biyuhu degaan waac waac ka dhaho oo saa u boodbooda. Rah waa la wada garanayaa. Rahdaas oo madoobaatay oo gubatay baa ku xiran bay tiri tinta. Waan soo jiiday ilaa waa riyoonusa hadda, waa soo jiiday, banaankaan soo dhigay, lugteeda dharadaas kasoo baxday bay tiri. Tin iyo rah isku xiran baa saas lugteeda ooga soo baxay, xagga ayaan dhigay bay tiri. Dhagax ayaan soo qaatay, waa riyadii weli, waan burburiyey bay tiri rahdii ilaa aan ka dhigo budo ama dambas oo kale ayaan burburshay bay tiri. Subxaan Allah, markaan rihii iyo wixii aan dilay ayaan soo kacay, hurdadii baan kasoo kacay, mise lugtaydii wayba i xanuunaysaa. Subxaan Allah, meeshii aan wax kasoo bixiyey lugta aan saa u taabto way i danqanaysaa oo way i xanuunaysaa. Istacjabay ila noqotay, aad baan u yaabay, waayo wixii rii inay ahaayeen waan arkay oo wixii aan dilayay iyo waxaa meesha ma yaalaan. Waa riyoonayay, haddana riyadii dhexdeeda markaan kasoo kacay lugtii aan ku riyoodina wax kasoo baxayaan waaba i xanuunaysaaba. Cabaar markaan ku socday way ii roonaatay, alxamdulilah. Waxaan dareemay farxad iyo qalbiyan inaan u qaboobay, si nafsiyan inaan u degay.
In murugadii iyo borobreemkii iyo wixii aan la yaabanaa ama aan la fajacsanaa si kadisoo gurigayga uu ku burburo waqti yar gudaheeda, waxay ila noqotay markii hore dhakafaar. Waxaan dareemay markaan riyadaas ku riyoodan soo kacay inaan si caadi u caafimaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni wixii dhibka u geystay ama murugadaas u geysatay ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka saaray. Waayo waxaa jirkeeda kasoo baxay waxay ahaayeen already qur-aankii oo dilay wixii jirkeeda ku jiray ama wixii reerkeeda ka kala burburiyey. Waayo waxaan madow ee gubtay ee rahda ah qur-aanka ayaa gubay. Suuratulbaqara 3 mar ayaan maalinkaa dhameeyey, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan u caafimaaday, aad baan farxad iyo waxaan u dareemay, bay tiri, yacni wax aan qiyaasi karin oon aad u qaboobo, qalbiga dhan uu ii degay. Maasha Allah, tabaarakallah. Wax yar kadib nin ayaa isoo doontay, waan guursaday, waxaan galay nolol iyo jawi tii hore khayaali ay ii noqonayso. Tii aan la dhakafaaray ee guri iga dumay, aan la wareeray ee meesha liiga yimid aan garan waayey, mid kasii fiican oo kasii macaan badan oo kasii deganaan badan baan galay, bay tiri. Sabab waxaa ii noqotay Suuratulbaqara ayaa Ilaahay daawadeyda iyo farxadeyda iyo qurux nolol badan, nolol qurux badan iigu soo saaray, bay tiri. Marka haddii aad dareemayso buuq iyo boroboreen, dabcan dhib ayaa ku haystee, Suuratulbaqara laasimo. Ilaahay wuu kaa xafidayaa, wuu kaa caafinayaa, wuu kaa dhammaynayaa boroboreenkaas iyo waxaas. Kadibna waxaad u gudbi doontaa nolol aada u farxad badan, ayay tiri. Maasha Allah, waa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa cajaa'ib. Horena waa niigu sheegay in meel Suuratulbaqara lagu aqrinayo inaysan joogi karin sixir iyo il iyo xaasid iyo dhibaato dhan joogi karin, ee wax walba oo joog ay banaanka tegayaan. Ilaahay hana waafajiyo, kuwii akhristan Allah hanaga dhigo. Qisada Suuratulbaqarkaas ku joogtaa. Qisadan waxaa ka sheekaysay gabar dhalinyaro ah. Waxay tiri gabadhaasi, qisada hadda aan ka sheekeynayo waxay dhacday anigoo aniga jira 14 sano, ayay tiri. 14 sano waa ilmo, maaragtay, maasha Allah. Waxay tiri inagoo joogna, ayay tiri, iskuulka dhiganayna. Qisada horta run ahaantii waa challenge, haddana waxayna tusinaysaa oo inagu dhiirigelinaysaa in iskuuladeena ama maaragtay integrated islaami ha ahaadaan ama dugsiyada ha ahaadaan, inay wanaagsanta in ilmaha qisaska iyo waxyaabaha wax lagu fahansi looga sheekeeyo. Maalin maalmaha kamid ayaa waxay tiri macalimadanadu waxay nooga sheekey jirtay wiiga hal maalin inay qisooyin noo sheegto. Qisooyinka waan iska dhageysan jiray, bay tiri, wax saameyn iguma yeelan jirin. Laakiin maalin maalmaha kamida ayay qisada qisa inooga sheekaysa saameyn ugu yeelatay, bay tiri. Aniga afar gabdhood baan ahaynay, tiri, oo saaxiibo ah oo aada isku jecel oo aada maaragta iskugu faraxsan, isku dhar qaata, isku lebis qaata, isku mar wax aqris, mar wax cuna ayaan ahaynay, tiri. Maalinkii qisooyinka dikriga aan dhageysanay waxay ahaayeen qisooyin dikri ah oo lagu liimaanay oo waxyaabo fara badan lagu gaaray bay ahaayeen. Waxaan go-aansanay, bay tiri, afartanadu inaan dikri samaysano, inaan maalin maalmaha kamida oo kasta afarteenna qof walba waxa ay doonayso iyo waxa riyadeeda ah in Ilaahay ka wada barino ayaan go-aansanay, bay tiri. Maasha Allah, waa arrin aada u wanaagsan. Afar gabdhood bay ahaayeen. Waxay dhaheen kun kun adkaar ayaan akhrinaynaa, maalinta adigan kuu akhrinaynaa oo wax alla waxaad rabtaad noo sheegaysaa, Ilaahay baan kaaga baryaynaa ilaa aad ka hesho. Maalinkaad heshana adiga ayaan haddana kuu akhrinaynaa ilaa afarteen aan saas ku dhammayno. Gabadhii koowaada waxaa la yiri, maxaa adiga kugu culus? Waay adiga waxa kugu culus oo riyadaada ah ood jeclaan lahayd ood Ilaahay ka baryi lahayd maxay yihiin? Shaygaas markaad noo sheegto waan istikfaaranaynaa ilaa aad shaygaas hesho. Maalin walba 1000 baan akhrinaynaa. Yacni 1000 maahan, afarteenna qof maalinba kun xabadba qofba kun u akrinaya, 4000 waaye. Haddii aan jaanis helno oo anaga qof nagamida uu jaanis helo, wuu badin karaa, laakiin waxaan goosanaynaa min 1000, afartaas kun baan goosanaynaa, bay dhaheen. Gabadha ugu horreyda waxay tiri, aniga waxaan ka cabanayaa oon aad maanta u jeclaan lahaa familigeena. Aabaheen waa aabe aad u kulkulul, ayay tiri, waa aabe aad u naxariis adagay, tiri. Hooyaday wuu garaacaa, maalin kasta ayuu hooyaday horteena ku dilaa, ayay tiri. Annaga cuqdad ayaa la noolnahay. Waxaan jeclaan lahaa inuu familigeena noqdo family aada iskugu faraxsan oo aada u degan. Waayahay, adkaartii baa la bilaabay. Maanta oo kale oo sabta ayaa la bilaabay.
Waxaa la yidhi wiigaan dhan waa wadaynaa, wax kale yaanaan samaynin, aan wadno. Qofkii jaanis hela ha badiyo, 2000, 3000 hadduu ka dhigi karaa ka dhigo, haddii kale kunka ayaanaan ka hoos dhicin. Okay, qof walba kunkiis meel ha soo saaro. Sabtiyaa la bilaabay. Maalinkii Jimcada ay ahayd ee sabti kale oo beryahay baa layidhi, heblaay, bal waran, maxaa isbedela? Waxay tiri, isbuucan intaan istikfaarta ama adkaarta ama dikriga Ilaahay akhrinaynay, waxaa dhacday aabbahay inuu maaragtay aamusnaan inuu bilaabay. Waa kii qaylin jiray oo buuqi jiray, isagoo aamusan buu guriga soo gelaya. Saddexdii beriyo hore isagoo aamusan ayuu guriga soo gelayay, bay tiri, oon qaylinaynin oon buuqaynin ayuu guriga soo gelayay. Saddexdaa beri markay dhammaatay, ilaa hadda 4 ilaa 5, 2 beri ilaa hadda 3 beri had u dambeysay, waxay tiri wuxuu keenay inuuna wado uu meelahaas moolashaana geeyo oo waxaan rabna oo noo soo iibiyo oo hooyo si tartiiba uula soo hadlo oo u soo dhawaado ayuu bilaabay, bay tiri. Subxaan Allah, dikrigeena iyo baryadeen Ilaahay subxaana watacaala waa aqbalay. Familigeygiina hadda nolol yaro aada u qurux badan ayay maarad kusii siqayaan oo xaaladihii hore way kala degeen, ayay tiri. Maasha Allah. Adiga waxaa layidhi marka, okay, gabadhii kalea layidhi, haye, adigana maxaa kugu culus? Waxay tiri, aniga hooyada, waa gabadha qisada soo warinaysa marka, xilliga 14 sanan jiray, bay tiri, ani hooyaday aabahay aniga oo keliya ayay haystaan, ilmo kale ma haystaan. Marka waxaan rabaahay tiri in Ilaahay hooyaday ilmo ku arsaaqo, weliba ilmaha hooyaday oo Ilaahay siin doono ay noqdaan wiil ayaan u baahanahay. Waa wadnay, bay dheheen, waan akhrinay. Dee waa arrin oo xoogaa in loo dulqaato raba. Ilaa 2 bil ilaa 3 bil ayaan wadnay, halka gabadhii kale ay wiig nagu qaadatay in Ilaahay uu kasoo jawaabo arrinkeena, tan 2 bil ayay nagu qaadatay, bay dheheen. 2 bilood markay joogto, bish saddexaad ee dhexda marayso, intaas xili aan wadno, ayaa hooyo waxay dheheen xanuunsatay. Gabadha hooyadeed isbitaal baa la geeyey, uur baa laga sheegay. 2 wiig kadib marka uurka laga sheegana, iskaan baa lasoo saaray, waxaa la ogaaday inay wado wiil. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhihii dhiirigelin cajaa'ib ayay sii qaateen. Taasna waxay dheh waa noo hirgashay. Waxaa kale oo la yiri gabadhii saddexaad, adiga maxaa kugu culus? Gabadhii saddexaad waxay tiri, aniga waxaan rabaa familigeena, waxay tiri, haddii secondary aad ka baxdo kama gudbaan oo gabdhaha yacni waxaa la siinayaa nin, oo haddiiba gabadhu secondary soo gaarto jaamacad iyo in wax la aado iyo ma jirta, ayay dhaheen, ayay tiri. Macnaha nin baa la siiyaa. Marka waxaan Ilaahay ka tuugayaa oo aan rabo inay Ilaahay igala tuugtaan inaan nin la isiinin oo aniga aan intaan iskuulkayga sare dhammaysto, jaamacad dhigto, inaan shaqaysto anoo labadeeda lugood isku taagay oo naag isku filan ah ka hor inaanan guursan ayaan rabaa. Waayahay, ayadiina waa loo akhriyey. Sidii ayaa ayadiina dhacday, oo waxaa dhacday in gabadhii iyadoo sidii ah oo iskuulkii sare dhammaynaysa, waalidkeeda ay ku dhaheen, haddii ilaa heer jaamacadeed aad doonayso xor ayaa tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka waad arkaysaan, run ahaantii dhiirigelin ayay kasii qaadayeen, mar walba dhiirigelin ayay kasii qaadayeen, oo mar walba waxay ahaayeen markay qiso arkaamo qoftan inta Ilaah u baryaan ee yacni Ilaah isugu toosiya arrinkeedaba, way kusii farxayeenoo dhiirigelin bay usii noqonaysay, horena way usii soconayeen. Tan afaraadoo noo harta waxay tahay, aniga waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtarad, inaan noqdo oo aan dhakhtarnimo barto, weliba aanan guursan oo aanan guur ku degdegin ee aan guursado nin weyn, Ilaahaa weyn ah, oo dhakhtar weyn ah, nin dhakhtar ah oo nin saas ah oo nin qurux badan ah oo nin noocaasa ah inaan guursado ayaan rabaa anigana. Ayadana sidii loo waday adkaartii, Ilaahay waa u hirgeliyay arrinkeedii. Gabdhaha marka wado yaroo qurux badan ayay noo fureen, maasha Allah. Ka warrama haddii shantii dumara ama afartii dumar ee isku meel deganba intii dadka xaman lahaayeen ama ay ka sheekaysan lahaayeen qiila waqaala iyo kuturikuteen iyo wax aan wanaagsanayn, ka waran haddii inta isku yimaadaan go-aan gaaran ay dhahaan, naheedhe, adiga xaajigaad ku dhiban tahay, aniga ilmahan ku dhibanahay, aniga biilka ayaa dhib ku qabaa, aniga waxbarashada ayaa fahamka ku igu adag. Haddii afartaa fikir isku keensadaan ee afartoodu waa afar qof oo muslim ahoo Ilaahay u sooma u salaadee, Ay inta joojiyaan xanta iyo kutirikitaanta iyo waxa ay wadaan ay goostaan, ka waran ay dhahaan midda ugu daran ama mid unta soo qabsan dhahaa, adiga ba arrinka ugu adag, tii tiri biilkaa ugu adag, Ilaahay inuu arsaaqda u waasacsho, bal iyada loo bilaabo, tii xaajiga ku adkaa loo sii xojiyo, tii fahanka ku adkaa loo sii xojiyo, tii ilmaha ku soo Ilaahay nooma wanaajiyo wax walba. Ya waqtigan dhan wuxuu ku dhammaaday telefoon inaan saa u dayno, inaan qof saa wax ka sheegno, inaan soconno oo aan sheeko jeceli iyo war la wareegno, in wax macno aan lahayn wax naga soo gela aysa jirin aan ka daba soconno. Marka walaaleyga aan jeclahay, waa runtii aada arrin u wanaagsani, ha lagu dhaqmaan dhihi lahaa. Waa irid yar aada qurux badan oo gabar walaalan qisadan ka dhageysta soo gudbisay, maasha Allah, balse way taabata sida gabdhaha yararka ay u challenge garayaan, maasha Allah. Gabar baa comment iisoo qorta saakay samideeda ah, Faadimo la yiraahdo. Waxay tiri arrimaha ayaa igu culus oo waxyaabo badana iga yacni iga yara adag. Istikfaarta waan akhriyaa, xowqalada waan akhriyaa, saliga nebiga waan akhriyaa, maxaa la dhihi jiray, waan istikfaartaa, welina yacni ma helin waxaan rabay. Tideen teen ku toosaa oo yacni tee igula talinaysaa? Wallaahi horta markaad adkaar akhrisanayso, walaal, wax ka qurux badan lama arko. Wax ka dhadhan macaan inaad maanta dhan adkaar akhrisatana wallaahi ma jiraan. Waxaan kugula talinayaa, haddii aad leedahay way ku dhibayaan waxyaabaha faraha badan, saliga nebiga iyo xowqalada intaa inaad laasimto, kadibna inta kalena aad haddaad ku dari karta aad tiraa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar inaad tiraahdo. Saliga nebiga weliba ibraahimyada aad laasimato, xowqaladana aad tiraa laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illa billah ku celiso. Ilaahay insha Allah irdaha wuu ku furayaa. Saliga nebigana salaatu ibraahimiya maaragtay oo salaada ku jira kaas laasime insha Allah. Qisooyinka faraha badan oo saliga nebigaan ka arka runaantii ama aan ka dhageysto ama aan soo gudbiyey waxay u badan yihiin saliga ibraahimiyada u badan yihiin, oo dad badan ay ku heleen maarkino faraj degdega iyo farxad iyo murugo looga qaaday, aaday u badan yihiin, maasha Allah. Marka abaay, waxaan kugula talinayaa inaad maaragtay waxna ha isku cuslaynin oo hasdhihin culeys baa ku saar, hasdhihin. Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, aayadda Qur-aanka ayaa ahayd. Culays badan waxaa ka dambeeya fudayd. Culays kastuu kugu yimaado fudayd baa ka dambeeya. Waa sikimo ama saacado ama ayaamo yaruu ku haynayaa culayskaa, kadibna insha Allah Ilaahay fudayd buu keenaya, faraj buu keenayaa. Ha isdhihin marka teen akhriyaa, teen akhriyaa, teen ku toos, midna ha isdhihin. Saliga nebiga laasimo, ibraahimiyada laasimo, xowqaladana laasimo. Intaa wixii kasoo hara subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh ku celceli. Insha Allah faraj baad heli doontaa, waana ku liibaani doontaa. Haddii aad Qur-aanka taqaanana, maasha Allah, iyadana akhriso Qur-aanka oo Suuratulbaqara laasimo. Maaragtay, waatu Rasuulka sal alay slam uu yiri qaadashadeedu waa barako, ka tegideeduna waa xasara, waa kii yiri. Meel lagu akhriyana saxarada iyo dhibaatooyinka sooma galaan maaragta. Marka maasha Allah, walaashaydaan jeclahay iyo dhammaan walaalaha kale oo murugada haysato ama dhibka dareemaya ama arrimaha ka culus yahay, ha ku dhex yabaalin, hana is dhihin astakfaarta way fara badan tahay, dikri Ilaahi waa badan yahay, talow kee qaata, waxa maa helin. Has dhihin, ha welwelin, hana sugi weynin, hana dhararin, hana iska dhigin qof yacni culeyska buuraha dushooda la saaro waxba iska qaadi karin. No, salaadaada duko, si normaliya u noolaaw, istikfaartaadana akhriso, qof ha xamanin, balaaya ha daawanin. Astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh ku celceli. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah ku celceli. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid ku celceli insha Allah. Salaatuleyl haddaa ku dari karto, xilligaasaa wanaagsan akhriska iyo waxa dhan. Waa xilli adin oo maaragta dhulku degan yahay oo cid ku mashquulaysa la arag. Haddaa ilmoley tahay iyo haddaad single tahay iyo haddaad wax ku mashquula ayna jirin, xilligaas baryada Ilaahay subxaana watacaala xilliyadu aqbalay ka mid tahay, oo waa xilliga Ilaahay samaa u dunya uu intu imaada dhahayo waryaa baahan Waryaa xanuunsanaya, waryaa ilmalaan haysaa, waryaa u baahan wax aan siiyo, Ilaahay waa xilligu dhahaayo. Yaa u naxariistaa oo naxariis iga weydiisanaya, yaa caafimaad la-aan haysa oona caafimaad siiya, waa xilligu Ilaahay subxaana watacaala uu dhahaayo. Marka walaalahaygaan jeclaha, video waa idinku dheeri, raalli noqda 1001 jeer. Safaarta iyo qisada iyo challenge-ga quruxda badanna aan ka faa'iidaysano. Marka waxaad meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.